Dadweynaha magaalada Sheekh ayaa maanta si ballaadhan isugu soo baxay dabaaldega 23 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ciidamada qaranka, ardayda dugsiyada, ururada bulshada oo ay horkacayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa socod gaadhisa ku soo maray jidadka magaalada Sheekh. Dadweynaha degmada Sheekh oo maanta isugu soo baxay xuska 18-ka Mey ayaa ku labisnaa calanka saddexda midab ah ee Somaliland iyo dharka hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaasina goob walba oo ka mida degmada Sheekh waxaa ka babanayay calanka Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo ka qayb qaadanaya dabaaldegan ayaa waxa ay salaan siiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh. Kadibna maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi dadweynaha kala hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Xildhibaano, mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan degmada Sheekh ayaa iyaguna dadweynaha halkaasi kala hadlay.
Wuxuu yidhi: intii baannu gamaanayay hurdada labada gooroode, intiibaa gurbaab quruxsan iyo geesii ii kacaya, intiibay guryuhu ii dhismeen goofafka ahaaye, intiibay gabdhuhu guursadeen guudka loo dabaya, intiibay haweenkii gameen guudka ka caddaaya oo guluf colaad iyo lawaa gaajo iyo ciile ku guntanay Somaliland ayaa la kala geyn.
Somaliland ha noolaato! 18-ka Mey ha noolaato! 18-ka Mey ha noolaato! Dadweynaha reer Sheikh dhammaantood, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, ha noolaadaan. Waxaan marka u horraysa jeclahay inaan idinka mahad celiyo sida loogu soo diyaargaroobay sannad guurada 23aad ee 18-ka Meey, oo ah dhalashadii Somaliland oo ay ka soo wareegtay 23 sannadood.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiimaha maalintani ay u leedahay shacabka Somaliland, oo uu sheegay inay qiimo badan ugu fadhido. Waxaanu dadweynaha degmada Sheekh kula dardaarmay adkaynta nabadgelyada iyo isku duubnida bulshada. Ardayda dugsiyadu iyaguna ay halkaasi kusoo bandhigeen gabayo iyo maansooyin ka turjumaya qiimaha maalintani ay leedahay. Munaasabadan ayaa u muuqatay in maanta degmada Sheekh aanay u kala hadhin carruur iyo ciroole sidii ay u xusi lahaayeen maalinta qarannimada 18-ka Mey. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Sheekh.